Sayidka waa uu nala joogaa. Sayid, soo dhow.
Macalaadana waan ku salaamay. Asalaamu calaykum adiga khayrta kale. Waxa weeye daniyo ninka Xasan Sheekha waxa weeye dhibaatooyinkiisunbaa maaragta hadda soo baxaya. Waxay dadka isweydiinayaan macnaha maxaa ninkan macnaha obsessionka iyo muxuu macnaha ugu dhegan yahay una Axmedoobe iyo Lafta Gareen. Waxa weeye laga soo bilaabo, Aadanow, xadka Galmudug iyo Puntland, magaalada Gaalkacyaa wixii ka sokeeya Xasan isagaa xukuma, gaar ahaan labada maamul ee beesha Hawiye ay u badan tahay, Galmudug iyo hadduu la ku roon yahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle. Marka maadaama labadaa haysto, wuxuu rabaa labadan markaa maaragtay Digil Mirifle iyo Daaroodku kala xukumaan ee koonfurtuu rabaa. Sidaa darteed haddii horena waan ugu wada hadalay, macnaha haddii Axmedoobe uu ka adkaado ninka la dhaho madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare, waa kor marayaa, si caadi uu kor maraya, sidii gaari oo kale u kor maray. Laakiin haddii uu ku jabo Lafta Gareen, waxba kama qaadi karo, oo Lafta Gareen isaguna jidkii wuxuu qaadi doonaa uu maaragtay Axmedoobe raacay. Marka haddii dadkan koonfurta oo dhan baa la rabaa macnaha inay isku yimaadaan oo haddii la ku run yahay biliqadan iyo boobkan Xasan Sheekh ay maaragtay ka hortagaan. Dadkan hadda meeshan jasiire la keenayo, waxaad ogaataa waa dhulka xeebta ahaa oo maaragtay dhaqan ahaan dadkan sheekh halka iska Gabil cadka oo kale ee Gandarsho la dhaho dhulkay deganaan jiray weeyaan. Dhulkani dhul beereed maaha, maaha dhulkani dhul haddii la ku roon yahay wax soo saar maaha. Waa ilaa bacad celintii Shalaambood weeye. Dadkii Xamar Soomaalida hore dadka yaqaanaday waa ilaa Shalaambood, waa dhulkii dowladda kacaanku ee geedaha badan ku beertay oo dhul saxaaruhu kale u ahaan jiray. Hase yeeshee dhulkani waa dhulka shidaal kale, waa dhulka oil ku jiro ilaa badweynta Hindiya oo dhan 80 kilomitr baa saasa. Marka waxa kale macnaha uu ka rabaa waxa waaye dhulkan waa Indian Ocean, waa dhulka ugu qurxoon dhulkan oo dhan, dalxiis baa la rabaa in laga sameeyo. Marka shirkaddan Hormuudka oo dee saan ognahayba telecommunicationkii iyo isgaarsiintii waddanka iyo furihii waddanka Soomaaliyana biliqo ku haysata, yaa dadkan waxay u geenaysaa qaab celin oo kale. Marka dadka waxaa looga dhigay barakacyaal. Barakacyaal maaha dadkani. Dadkani waa dad loogu talagalay in dhulkan lagu beero oo saa loo sameeyo. Maaragtay dhaqan ahaanna xaggan beelaha Digle Mirifle saa uma degaan, xaggana Sheekhaal baa ka degta, xaggaa xeebta marka loo socdana Biyamaal baa yaa jooga. Hase yeeshee lambar 50 markaad gaadho ayaad gelaysaa beelaha Digil oo mashruucii Libsooma la oran jiray dhulkaas oo dhan maaragtay saas oo kale ah. Marka niyo wallahi dhibkaasaa jira. Waxaani waa boob, waa billoqo. Dadkani waxa weye systemkii dowladnimada ayay u adeegsanayaan inay qabiilo Soomaaliyeed dhulkooda dhacaan, inay dhulkii billiqaystaan. Marka dhibaatada ka jirtana waxa waaye dadka macnaha maamul ahaan ay ku magacaaban tahay ee maamulka Koonfur Galbeeda oo ilaa iyo maaragtay xadka hadduu Ilahay kuu ron yahay ilaa magaala Muqdisho maamulkoodu ay ahayd inuu soo galo, statekii soo galo, madax ma lahan. Madaxdooda dhan Xasan Sheekh bay la joogaan. Shalay waad dhegeysanaysa Sheekh Aadan Madoobe xildhibaano yar intuu ku xaraystay koox yar oo kaamirada dhabarka looga qabtay oo dadkii laga jeediyey in la yidhi waa lasku raacay. Marka niyo dhibaatada jirta Digil Mirifle waxa waaye waxaa wanjalay oo khiyaamay kuwa ay madaxda ka dhigteen oo gebigoodaba noqday kooxuu Xasan Sheekh maaragtay jeebada ugu jiro. Halka macnaha bilmatalan dadkan hadda kumada oo kale ee hadduu ilaa maabsamaa saas oo kale ee Jubbada Hoose ee dhul Jubbada Hoose aduu Jubbalanda haraati bay ku qaadeen Xamsiyi wixiisa. War waa dhoog baa tahay, hor naga tag. Maanta ugu dambeysay jilibku isagoo ka dhashay oo ugu hooseysaa ayaa cambaareeyey oo la yidhi niyo war waaban ku eednay, hor naga tag, inkaar kugu dhacday. Way deeriyeen. Marka ilaa shacabweynaha Digle Mirifle ay nimankan madaxda ee Xasan Sheekh boorsada u wada ay iska qabtaan, u malayn maayo maaragtay in boobkani waxaan iyo maaragtay idinka hor imaan doono. Dee xaaladiinuna wallahi arrin fiican meeshaa kama soo socdo.
Marka waxaa leedahay waa lagu fadhiyaa, dadka madaxdaa ku fadhiya, dadka Digil iyo Mirifle.
Ha, Digil Mirifle dadka madaxda ku fadhiya oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay qadiyaddii shilimaad yar siistay, iyaguna wax yar ka haysta. Macnaha fiiri, adduunyada waxa ka xun ma jiro niyaho nin gurigiisa shaqaale ka noqday, guryahoodii iyo hantidoodii maalkooda shaqaale ka noqonayaan. Hadda kan Gaboose la yidhaahdo ee maaragtay calool shaqaystaha ee reer ahaana ogow Axmedoobe iskaga dhow yihiin. Xamse iyo Axmedoobe waxay isxigaan, Axmedoobe isxigaan. Waa de waad aragtay caawa meel buu ku go'doonsan yahay, hataa diyaaradda inay u imaansa u malayn maayo, mana soo burmudeyn karo. Oo waxa weeye hebelkaa kaarate iyo kooxdii kalea jilib uu fadhida. Marka saas oo kalea la rabaa in la iska qabto dadkan caadaqaatayaasha ee caloolshaqaystayaasha een dan wadin. Waxa weeye macnaha ilaa kuwa la iska qabto wax barakaala malan. Xasanna wuxuu maamulada ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa Xasan koonfurta inuu keligii taliye ka noqdo. Xataa Xasan ma rabo inay, runtii markaan kuu sheego, xataa Puntland inay u timaado ma rabo, iska ilooba Somaliland iyaga.
Intan kale uu rabaa inuu iska jaqamsado. Marka wuxuu islahaa Axmedoobe Xamse aad u keensatay waad mari kartaa. Horena Axmed Madoobe afkiisaa laga hayaa. Ano odayaal baan weydiiyey, la hadlay, weligay lama hadal anugu oo ku weydiiyey Xamse baadaa keenay. Wuxuu yidhi Xamse ma keenin anigu, Xasan Sheekh baa watay sanadii ugu dambeysay oo dhan, macadkiisa dhinacna kala shaqaynaya. Xamsuhu qof laba lugood loo ahayo, lugna Jubbaland iyo Axmedoobe kula jiray, lugna Damjadiid buu sarkaal weyn ka ahaa. Marka ninkan Axmedoobe wax shaqaa kuma lahan, Daarood shaqo kuma lahan. Kan Xasan baa keensaday inkaar qabahan, maaragtay say aan ka aragnana beesha Daarood iyo kulli waxaasoo dhan dayruu ka yahay. Marka waxaa la rabaa maaragtay in Xasan geemkiisa la fahmo oo shacabkan Digil Miriflan ay nimankan madaxdooda iska qabtaan, waa kuwa ugu daran. Waayo horgalku waa dad aad u qaab daran, waa dad aan dantooda wadin, waa dad go'aansaday maaragtay inay awrkoodii hadduu Ilaahay kuu royo shaqaale ka noqdaan, hantidoodii gurigoodii bay rabaan inay iyagu shaqaale ka noqdaan halkay mulkiile ahaan lahaayeen.
Waay, su-aal baa soo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qof iyo cod baan doonayaa uu yidhi, doorasho dadban Kismaayo haddii lagu qabsaday, haddii aan lagu qabsan, isaga muu faraha isaga qaado? Waa maxay sababta Ilyaas Gaboose uu musqul iyo jiingad uu u leeyahay madaxweynaan ahay dheh, doorasho dadban anaa madaxweyne ka ah dheh, sababta u leeyahay maxay tahay?
Haddii waxa weeye waa fawdo, meeshii waa uu ku fashilmay. Hadda laba oday oo oday sheekhaalaan arkay oo isaga la keenay. Fiiri, sheekhaashtu hal tuulo yar bay ka degtaa meeshan la dhaho Jubbada Hoose, Hoosungo baa la yidhaha. 91-kii baa ka shaqayn jira anugu, si fiican baan u kala qaan. Waxaan la buunbuuninayo waxba kama jira. Kan kale uu keensadana kani weligiiba caadqaat waayo. Xataa berigii Cabdullahi Yuusuf baa Jubbada Hoose maaragtay guddoomiye gobol uga dhigay intaan maamulad goboleedeen la samayn. Isagiina waa kii kuwii maxaakiimtii wixii kale ka cayrsadeen. Marka weligiisaba kan maaragtay Elias Gaboose la dhaho waa nin guuldarrow joog oo baraka lahayn oo iska maaragtay qaab caada qaato oo kale ah. Marka dee Xasan Sheekh doorashadii iyo hal qof iyo cod baan xaguu hal qof iyo cod ku qaban wadankii dhanba, koonfurtoo dhanba niyo 60% Shabaab baa haysta. Maa runta la sheego, xaguu ku qabanaya? Wuxuu rabaa inuu ku qabto degmooyinkan gobolka Banaadir isagu madaxweyne ka yahay iyo beenbeen. Wuxuu islahaa Baydhabo iyo Kismaayo shaambadaa lagaaga dhufto iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar oo hala yidhahdo cod buu qabtay. Wax kale uma socdo, keligteli buu socdaa. Cod markaad qabanayso hal qof iyo codna waxaad u baahan tahay nabadgelyo, waxaad u baahan tahay system shaqeeya, waxaad u baahan tahay in meeshii khilaafaad iyo waxba ka iman. Marka ninkani waa tuug, waa beenaale, wax cod iyo maaragtay hal qof uu ku helayaana iska yar. Waxaan oo dhan uu meesha ugu waashana waxa weeye hadda isaga baa isfashilaya. Hadda oo wuxuu kuleeyahay hal iyo codkii intuu ka booday xataa muuna dhihin dadkii reer Kismaayo u codeeyey. Musqul iyo jiingad yar buu ku xareeyey koox uu isagu soo diray, odayaasha internetka ku jiraan lasoo qabtay oo yidhi 1500 baana la siiyey, 70,000 baana loo ballan qaaday. Marka wixii oo dhan markii lasoo qabtay kadib meeshii buu ku fashilmay. Xataa isagii baa isburinaya, macnaha meel jiho u socdo waa ka wareertay arrintani, waa ka wareertay, meel u socday meel kale ma lahan. Lafta Gareenna waxa weye nasiibkiisa waxa weeye ninkan dhulku isku dhigay, waa uu saasuu noqday. Dee hadda beertii loo fel maaragtay jidkii Axmedoobe cagacagaf u geliyey waa u diyaar. Hadduu naraga yahay dhowrkaa oday ee Digil Mirifle ee Xasan kursiga sariirta kula fadhiya, waa inuu kuwaas ka qabto, waa inuu shito, uu naraga noqdo. Waxaadna ogaataa khatarta soo food saari doontaa Lafta Gareen way ka weyntatay Axmedoobe, waayo Lafta Gareen ciidan ahaan baa lagu soo geli karaa maaragtay iyadoo horkacayaan horgalladii Digil Mirifle odayaashii joogay inkaarqabayaasha ahaa. Halka Axmedoobe wuxuu taagun diyaarad lasoo degay iyo cida xataa kama soo degi karaan oo maaragtay ma soo mari karaan, waa jid dheer, waa la arki karaa, waa laga hortegi karaa. Marka Lafta Gareen baa la doonayaa maaragtay inuu isaguna isku tashto oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay dee xinihiisa soo fuulo oo uu ka baxo hadalkii ciyaarta ku jira, macnaha uu iscadaysto.
Waay, laakiin Digil Mirifle haddaan u noqonno, dad baa naloo soo dejin iyo dhulkeen isbaara la dhigan waana la haystaa, iyo in haddana ma arkaysa systemkooda ay iska burburiyaan oo kuwii burburinaya ay soo raacaan qaarkood, sidee isu qaban kartaa?
Aadanow, laba isqaban kara maaha. Digil Mirifle waxa waaye waxay ku jiraan meeshii ay beelaha Soomaaliyeed ku jireen 30 sano, 40 sano ka hor, oo macnaha ah inaysan attention siin dadka boobka ku socda ama aysan iyagu naftigooda fiiri. Waxani waa waxbarasho, waxani waa caqli, waxani waa dadnimo. Dhulka Ilaahay subxaana watacaala qabiilada Soomaaliyeed qabiilba meel buu ku abuuray. Saanan kuu sheegay 92-gii hay'adda qaxootigaan u shaqayn jiray. Marka Digil Mirifle isma qabanaysa inay dhahaan dad baa naloo keenay, isla mar ahaantaana kuwii sharciga lagu keenay qorayay ee saa yihiin ay isla iyaga yihiin. Fiiri dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fiiri dowladda madaxda ugu sarsareysa saraakiisha waa Digil Mirifle.
Marka dee iyagoo kale waxaa la rabay in aagga xidhaan baa la doonayay. Qaybaha xubnaha ugu muhiimsan waa iyaga, ciidamada iyaga controla, hay-addii dhammayd ee sharci dejinta nin iyagaa jooga. Marka niyow, haddii aad doonaysaa inay wax qabataan, waa in kuwan horjoogayaasha idiin ah aad dayrisaan ood xiriirka shacabka ka jartaan ood banaanka ka dhigtaan. Haddii kale aadana waa arrintiinu ma fiicnaan doonto. Marka ninkii dee maaragtay xuquuqdooda u dooda sidaadoo kale waxa uu noqon doonaa ninkii suldaanka ee hadda ka hor qabiil doqomaha ka dhashay ee maalinka dambe buurintuu kore yidhi: "Ilaahay ama aniga sida dadkayga oo kale doqon iga dhigaan waxba garanayn oo la kor maro, ama dadkayga isoo raaci." Arrin khataray ku jiraan dadka waxgaradka ah ee beeshaasa.
Waaya, kala guurkan hadda macnihii ma moodaa nimanka Isaaqa ah ama Dirta in aaggooda u xiran yahay, Xamarna ay ka xamaashaan, Daaroodka inuu aaggooda u xiran yahay, Xamarna ay ka xamaashaan, ma arkaysa Hawiyuhu in steerinka dowladnimadu iyagu ay ku qaraabtaan oo dhulboob ay raadinayaan, laakiin cidda aayadeedu ay ka soo bixi laadahay macnihi kala guurkan inuu yahay Digil aw Miriflaha?
Ha, Digil Mirifluhu waxa weeye madax ahaan iyo shacab ahaanba waa dadka ku fashilmay dowladdan indhaha leh Xasan Sheekh, cidina ixtiraamin, cidina qadarin. Saad sheegtay, macnaha Dir lama dhigi kare, waa beesha Isaaquna. Waxa weeye beesha Isaaqa Xamar jooga, dee waa niman danahooda u jooga, lacagtooda iska urursan, mushaar bu joogaan. Somalilandna talo ay leeyihiin kuma joogaan, waxoodu bay iska urursadaan maaragtay inay maaragtay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya carqaladeeyaan. Hawiyahan haddii waad sheegto, Hawiye weligiiba dowladnimo ma rabin, waa iska biliqiyo boobun xaaraan ku naacun. Iyagu waxay rumaysan yihiinba dowlad la'aantay ku naaxaan. Daaroodkuna waa arkaan in ninkani uu ninkay maafiya yahay. Horena waxa weeye labada nin ee horjooga, midnina hadda uu Axmedoobe yahay, nina Deni yahay, ayaa maaragtay ninkii Farmaajoha sameeyey. Farmaajo nafsigiis waxa waaye dee nin aqoon ula muusan ahayn qabiiladii, waxaan muusan ahayn taageero shacab unba iska haystee. Macnaha waxa weeye gooraan la rabin dagaalkiibuu iyuu nimankan la galay tuweynayaasha. Nimankana run ahaantii waa Deni Axmedoobe, ninkii Xamar fadhiya ee isku dhereeriya dhulkay maaragtay dhinacay dhulka u dhigaan, shaki kuma jira taa iyada. Marka macnaha Digil Mirifle waxaa la rabaa inay caddaystaan say hadda arrintu ku socotana. Waxaad arki doontaa maamulkii Digil Mirifle oo ay ku soo hadhay degmada Baydhabo. Hadalkaa iga qor, waa hadal, wallahi wabillahi, waa hadal soo socda. Waayo hadda waxaad aragtaa gobolkii Bakool oo hadduu Ilahay kuu roon yahay 90% ay maaragtay Mirifle yihiin, in la yidhi hadduu Ilahay kuu roon yahay Hiiraan baan hoos geenina iyo wax kale, Shabeellaha Hoose khatarta ku jira waad aragtaa. Xaggan kalena niyahu wakti badan baad ku lumisaan Mareexaankii Absamaha, Mareexaankii iyo Kuumadaha. Mareexaankii Kuumadaha webigaa idinkala qaybiya, dhul iskuma haysataan. Waa Mareexaanka keliya waxa webiga soo tallaabay. Iyagiina hadda Axmedoobaa la hadlay, ku noqdeen dhulkiini, dhulkan Macalweyne ka baxaa la yidhi. Marka anu xaggaas energy kuma lumiyeen hadday run tahay, laakiin dhibaatadu waxay ka soo socotaa hadda furu cusub baaba laydinku bilaabay, waa gobolkii Bakool baa khatar loogu jiraa. Marka haddee waxaa la doonayaa maaragtay dadkiina inay shiraan, inaad samaysaan in nimankan madaxdaada hadduu Ilahay ku roon yahay aad iska qabataan. Kaabaladarka ugu weyn ee dhabarka idinka jabeynayna waa odaygan, waxa waaye macnaha odaygan Sheekh Adan Madooba, oo hadduu Ilahay kuu roon yahay haddii uu ka dhalan lahaa beesha Daarood, hadduu ahaan lahaa gaar ahaan nimankaa Kablalaxa, beri hore dayrin lahaayeen, waxba lagama soo qaadeen, marxuum baa loogu yeeri lahaa, waa lagu qosli lahaa. Macnaha dee qiimo ma yeesheenba. Hadda Xamse waa kan, si kastuu iskaga boodboodo, waxba iska boodboodo, wax alla wuxuu qaban kara malaha. Xataa ciidamadii joogay Gado uusan lahay maaragtay ka dhexbax, maaragtay Itoobiyaankii saraakiil baa joogan iyo Digil Mirifle iyo Kuumada. Anaa run kuu sheegaya, oo dad af Soomaali weeyi. Ciidanka lagu leeyahay waa Etoobiya, waa ciidan Soomaaliya, waa Garre oo Digil Mirifle iyo niman Kuumada oo Absame iyo Ogaadeen iyo waxaa dhan iskugu jira. Diyaarad baa lasoo saaray, haddii war ka tagaa la yidhi orda meesha dhammaantood gada fakar ayaa lagu yidhi, waa lasoo wada ceyriyey. Marka Xamse beelahan Daaroodka dhexdeeda qiimo kuma lahan. Waxaa loo haystaa nin kofey boyga u ah Xasan Sheekh, hana iska nooladaa la yidhi, laakiin wuxuu watay hangool baa lagu qabtay. Odayaashan kale watay oo Kismaayo geeyena. Aadana waraysi horaan waxaan kuu sheegay, Xasan Sheekh sheekadiisu waxay tahay in ciidamo dowladda federaalka Kismaayo lagu dilo, madaxa dowladda federaalka Kismaayo lagu dilo, hadduu la ku roon yahay hadduu Xamse taga xataa lagu dhaawaco. Fiiri, waa jadki, waa macnaha waa sheekadii aan ka hadlaynay habeenka dhaweyd. Waadna aragta hadda kuwii iyaga wuxuu qori jiray waxay leeyihiin senator baa Kismaayo lagu weeraray, Axmedoobe argixisoo kale u noqday, kii kale iska marxuumka ah ee Marxaanka.
Horaan uga hadalnaya.
Horaan uga hadalay, ani adaa ka hadalay, su-aasha adaa keenay.
Xamse markuu iswaisbiimayna u dhahay meesha in lagu dilo ama lagu dhaawaco, sidaasi fawdo ay ku dhalato, doorashadaas ay ku fashilantuu doonaya ayaan dhahay Xasan.
Exactly, road mapka saad u sheegtay, blueprintiga saad u dhigtuu noqday, tabtiibuu noqday. Soo ma aragtid meeshuu Xamse tegi lahaa? Xamse ma aqaan odayga Ma lacagii waxbuu iska helay? Ma gabadhii yarayda maaragtay raxweyne beri dhaweed la siiyey buu hadduu Ilaahay kuu roon jeclaaday, uusan rabin inuu ka burmudeeyo, barmudo inuu ka galo, uu ka tahriibo ma rabo. Say tahayba kan kale uu diray oo aan u malayn lacag la'aan inay hayso, nin senator oo baahan buu ileegyahay, kiina waad aragta waxa ku dhacaya. Marka waxaan oo dhan
Already marka waxaa laleeyahay senatora lagu weeraray Kismaayo Soomaan.
Ha, idaacadihii bay ku qorayaan, xataa wakaaladda wararka Reuters bay ku qoreen senator federaalka ayaa maamulkii Jubbaland ku weerareen beri. Waxaan oo dhan waa khidad yar oo raqiisa oo soo alifteen, laakiin waxaan oo dhan fiiri fiiri, dadkii baan moogtay wax kaa qorayn oo dadkii adigu maaragtay idaacaddaad soo wacaysay yaan wax laga qorayn saas oo kalaa. Waxaan oo dhan horaan u sheegnay. Xasan wuxuu raadinayaa victimnimo, sheekadii Muuse Biixi buu rabaa inuu soo dhoofsado. Haddee waxa u dhiman inuu dhaho maaragtay senataradii baa lagu faraxumeeyey, wax kaloo u dhiman ma lahan. Marka Xasan waa fagsaneeya iyo kooxdiisa, wallahi waxaan been ahayn ma wataan, been qaawan oo weliba dee been doqonnimo ah oo banaanka iska taalla. Waayo nin weyn 15 sano meel u shidnayd bay rabeen inay been been daaqada uga galaan, xabad baa laga hor keenay, wax alla waxa meesha ku hayaan ma lahan.
Hadda ka horna idaacadda waxay keeneen ciidamadii Eritrean ahayn, waxaa naloo tababaray Farmaajo uu noo tababaray inaan siyaasiyiinta aan macnihii mucaaradka aan macnihii fuulno.
Ha, bal fiiri fiiri, macnaha nimankan dhaqan xumadooda waxay ku hadlayaan waadna arki doontaa. Waxay dhihi doonaan senator baa musqusha lagu qaawiyey, waxaa foolxumaa ka dhacday, Axmedooy waxaanu nagu sameeyey, kanuu nagu fiiri, oohin iyo calaacal bay durboo bilaabeen. Waxaana rag ma aha, xabadii ugu horreysana marka hore iyagaa bilaabay.
Victim ay iska dhigayaan si doorashadaas un loo carqaladay sooma.
Ha, de waxa weeye macnaha waxa weeye macnaha buraash xaar lay wataan, waa un meeshan wasaqee, waa wuxuun sabe. Fiiri, berigii dhaweyd Lafta Gareen markuu dhahay anigu maaragtay isbaarihi qurunkiina dhaqankiina xun ma rabo, hadduu Ilaah ku roon yahay meeshan la dhaho Walna Weyn way ciidamada keensaday, maxay ku bilaabeen? Waa xabashi, xabashi buu jecel yahay, waa dad xabashiyaana. Fiiri, xataa propagandada jidka loo maray iyo dacaayadda ma yaqaanaan, waxyaaba iska foolxumo qaawan oo dadka oo dadkii macquulka ee xataa taageersanaabaa ka ordaya. Marka kooxdani waa koox fashilan, Xasanna waa fashilan yahay, waana Ilaahay mahadiyey Axmedoobe inuu maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay bareega u qabtay, uu iska celiyey. Hadday calaacalayaana, bal hadday rag yihiin xataa shabaabtoodii way ila waa isku jiraan, waan ognahay laba shabaab wada shaqeeyaan, intay jirib ka maaragtay ka leexiyaan oo meesha tuulo yaroo banta la yaraa jira, kadibna waa Hargeysa yare, meeshaa yar bay marayaan. Webiga markaa talowdo xadkii Afmadow baad gelaysaa, waa degmada Afmadow, Jilibna waa Jubbada Dhexe. Bal intay meeshaa ka dhex baxaan carkismaayo ha weeraraan. Veri marka waxooda dhan waa un qalalaase iyo maaragtay see wax lagu helaa. Xasan weligii Allahay keligii teliye ka doqonsan oo ka damiinsan weligeed lama arag. Waayo ragganay maantaas hayaan oo dhan waa raggii ay 10 sano ka horsay. Warkan waa damiin, horaan kugu sheegay barnaamijkayga hal sano ka hor markaan idaacadda kusoo biiray, waxaan ku dhahay Xasan waa ardaydii fasalka markaan ku jirno kursiga dambe intuu fadhiisto sigaarka hoosta ka cabi jiray ee galaaska dhexdiisa ku seexan jiray ee hadduu Ilaah kuu ron yahay macallinku ul ku kicin jiray. Marka kii baa madaxweyne inoo noqday. Waan ku salaamay macallinka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayaa u dambeeyey. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ee bahsiiyo. Waan u mahadnaqaynaa sida ma arkaysa balaaqada leh, maasha Allah, uu u dhigay Sayid Cabdiraxmaan siyaasadda meesha ay marayso. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sakow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa, laakiin waxaa naga xusuusin ah culays aan caadi ahayn ayaa saaran dhiinjarada. Waan arkaa dadka nagu xidhan 99% isma arki karno, marka dulqaata annagana, laakiin ka joogsan mayno ma arkaysa in aan wararka aan soo tuurno marka aan helno wararka xaqiiqooyinka ah, inaan soo fariisanno, hal qofba ha daawadee, inaan macnihii soo tuurno biidni illaahi baari waa ku dadaali doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.